Ururka mutadawiciinta ee SOS Rural ayaa deeq qalabka biyaha ah ugu deeqay bulshada ku dhaqan degmada Lughaya. Qalabkan oo ka koobnaa qasabadaha biyaha ayaa waxaa odayaasha magaaladaasi Lughaya ku wareejiyey Mudane Cismaan Cali Duule oo ka mid ah madaxda ururka SOS Rural ee dalka Jabuuti.
Reer Jabuutiya waxaan soo gaadhsiinay magaaladan deeqdan qasabadahan Lughaya. Annagoo ah ururka SOS Rural, waxaan maanta guddoonsiinaynaa aabbayaashii reer Lughayaad inay deeqdan naga guddoomaan ma doonto, deeqda qasabadaha biyogelinta.
Deeqdan ayaa waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid ah cuqaasha magaaladaasi Lughaya oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Awrooble Barre iyo Caaqil Xaaji Muuse Diiriye Beyle, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan waynu Cismaan Cali Duule iyo Qooryare ina Qalila Goodwey way noo keeneen baahidii ugu weynayd ayaan u qabnay qasaabka xagga biyaha, waanan ka guddoonnay, waana nagaa dhigannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa abkayoo noo keenay oo ururka reer Jabuutina waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa inay sii kordhiyaan maarata hadba wixii magaranaysa taakulayn ah inay ka sii kordhiyaanna haddii Ilaahay yidhaahda waan ka rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maaragtay aan deeq ka guddoonnay deeqda halkaa taallo oo maaragtay qasabaadka biyogelinta oo loogu talagalay maaragtay beesha maaragtay barakaca oo marayd ee in badan qaylinaysay, Cismaan Cali Duule iyo maaragtay Abwaan iyo duqeynka oo la socota, iyaga oo noo soo fidiyey walaalnimo iyo kalgacaltooyo iyo maaragtay baylahda iyadoo ay arkeen darteed ururka Jabuuti ahaan ay nooga soo qaadeen. Sidaasaan maaragtay aan kaga guddoonnay, guddoon wanaagsan baan ka guddoonnay, u baahan nahay.
Qalabkan adeegga biyaha ayaa si ballaadhan bulshada magaaladaasi Lughaya ugu baahnayd, waxaana la filayaa inuu wax weyn ka tari doono baahidii biyaha ee ka taagnayd deegaankaasi.